Asalaamu calaykum, welcome back to Asiya's TV show. Weli waxaynu ka hadlaynaa mowduucii ahaa daryeelka indhaha hoostiisa, insha Allah, oo aan dhowr muxuu ahaa products oo aada ugu fiican, insha Allah, indhaha hoostooda jeclayna idinla wadaago. So videoga nala sii daawada haddaad xiiseynaysaan, insha Allah. Welcome back. Saddex shay oo indhaha hoostooda loogu wada talagalay, ama indhaha oo dhan dee, hoosta iyo hareerahaba, oo ah kambaniga Estee Lauder, oo aada ugu fiican qalaylka fara badan ee indhaha hoostiisa ku dhaca, cimri degdega, bararka, madowga idinka caawinaya. Marka sidii ay caadadu ahayd waan idiin sheega, waxaan jeclaa inaan idinla wadaago alaabaha fiican ee la heli karayo ee la iibsanayo, because dad baa kuwa xiiseeya, dadna waxay xiiseeyaan alaabaha dabiiciga ah ee si fudud lagu heli karayo. Okay, so maalintii hore tii saliidda aan idinla wadaagay waxay ahayd waxyaabaha dabiiciga ee jabnaan lagu helayo, meel kasta laga helayo, iyo gacmahaaga oo deed massage ku sameynaysid, insha Allah. Tanna waxa weeye dadka helaya ee jecel ee dookoodu yahay alaabaha tayada fiican ee dibadaha laga helayo xiiseeya, maasha Allah. So waxa weeyaan waa eye serum, eye serum, eye cream iyo eye mask. Alright, waa la iska wada dabageynayaa. Saddexduba waa Estee Lauder, saddexduba waxa weeyaan lineka la yidhaahdo Advanced Night Repair ee ah qaruuradaha bunniga ah ku jira. Waa linekii serumka wejiga, waad garateen. Okay, marka linekaas keligii waxaa la yidhaha Advanced Night Repair, oo kulligii waxaa loogu talagalay daryeelka habeenkii ee maqaarka. Marka dadka aan maanta kula talinayo alaabta inay raadsadaan haddii ay haysato mushkilad weyni weeyaan oo ah qallayl fara badan indhaha hoostiisa, jactid fara badan, cimri degdeg, barar fara badan iyo midmadow fara badan. Aad bay alaabtan ugu fiican tahay. Iyadoo ay saa tahay, haddana alaabaha qaaliga ahee tayada fiican waxaa laga yaabaa qof qof dhifa inaanay naasibin. Taasina waa wax aanaynu inaku controlin, gacanteena kuma jirto. Dadka qaar baa jirkoodu waxyaabaha laismariyo diidaan. Waxyaabo ka mid a waxaa laga yaaba waxyaabo laga sameeyey halkan inuu qof allergies ku qabo uu qofkaasi diido, laakiin taas waxay dhacday yacni dhowrkii boqolee qofba hal qof baa laga yaabaa. Oray majority dadka aad ba u anfacaysaa. San hore idinku sheegay, serumkii hal qof baan feedback haya ilaa hadda yidhi aniga reaction buu igu sameeyey. Feedback website-ka Estee Lauder markaad akhriso waad yaabaysaan waxa faa'iido dadku ay kala kulmaan adduunka oo dhan, kumaan kun qof. So guys, haddaan mid mid idinku sheego, kan waxaa la yidhaahdaa Estee Lauder Advanced Night Repair Eye Serum. Eye serum weeyaan. Serumka waa taqaanin, serumka creamka laga hooseysiiya. Marka wejigu haddii serumkii la marinayo, creamkii wejiga lagu xigsiinaya. Kan waa eye serum loogu talagalay indhaha hoostooda, then creamkii laga dabageynayo. Okay, alaabahan Estee Lauder xad dhaaf bay qaali u yihiin, laakiin dee ciddii heli karta iyo ciddii afford garayn karta, ahlan wasahlan weeyaan. Wax fara badan loogama baahnaa, aad baaba u yarta, intaa yar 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 ayaa ku filan ishiiba. Okay, caadi waad marinaysaa and then waad ku qayb qaybinaysaa. Okay, qaybiskuna markasta maaha jiidjiid, waa sida riixriixid. Okay, wixii harharaaya dusha gee, because maqaarkan dusha eyelidka halkaasiba daryeel badan buu u baahan yahay. So anigu wixii aan hoosta mariyo waxaan ku dadaalay inaan wax ka gaadhsiiyo dusha. Okay, so eye serumkii base ahaan ayaa waxa weye waa basekii creamka laga dulgeynayay. Aada wuxuu ugu fiican yahay hyaluronic acid badan baa ku jirto. Aada wuxuu ugu fiican yahay inuu qooyo maqaarka indhaha hoostiisa oo uu usii diyaar gareeyo inuu creamkii si fiican u cabo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, waxaa yimi creamkii. Waxaa la yidhaahdaa kana Estee Lauder Advanced Night Repair Eye Concentrate Matrix. Magacyo waaweyn baa loo bixiya, cajiiba, because of technologyga lagu soo sameeyey iyo tacabka soo galay iyo dee aqoonta iyo cilmiga ku jira. Marka kani markaad furto waa cream cad, wuxuu leeyahay baasha yare lagu marsanayo ee ishana lagu masaajaynayo. Tan anigu sanadkii hore ayaan iibsaday, hadda way bedeleen. Sanadkii iminka dhammaaday 2021 dhammaadkiisii waxay bedeleen qaruuradii. Qaruuradan waa qaruurad hadda waxaa laga dhigay bir aada u qabow oo aada ugu fiican rididda bararka iyo waxyaabaha. Marka sidaan hore idinku sheegay, markasta way sii casriyeynayaan, wixii waa lasii hagaajinayaan. Kan haddaba hore xabad baan usoo dhameeyey ama laba midh, ma xasuusto. Kani dhaqso u dhammaada, lacagtiisina ma xasuusto, dhowr iyo 40 dollar baan jeclay, ma hubo, ma hubo. Website-kooda Estee Lauder waxaan idiin soo dhigayaa descriptionka, meeshay ku qorantahay "show more" haddaad taabataan waad arkaysaan. Websiteka haddaad riixdaan linka wuxuu idin geynayaa xaruntoodii Maraykan. Wax kasta halkaasaad priceskii lacagtii ka arkaysaan. Marka kan horta wax badan loogama baahnaa, dhaqso u dhammaada. Qaruurad culus weeyaan, haddana wax fara badan kuma jiraan. Okay, in yar xaggan iyo xaggan intaasaa ku oo waaba isku badiyey. Oh, this is too much. Okay, marka tan ayaad ku masaajeynaysaa oo xaggii dibadda, magaranaysa, sidii aynu u masaajeyn jirnay, gacanta ugu masaajeyn jirnay ayaad samaynaysaa oo bararkii oo dhan baad halkaa ka saaraysaa. Okay, wixii soo hadha dusha gee. Alright, oo dushana saa uga masaajee oo dibadda u saar. Tana saas oo kale. Anigu waan idiin yara dedejinaya because maraba videoga inuu dheeraado, laakiin cabbaar baa masaajka lagu wadaya. Yani waa masaaj ilaa 5 daqiiqo aad ugu roonaanaysid indhihii, maasha Allah. Kan waxaan ku arkay anigu, waxyaabahan ku arkeen aada ugu jeclaaday, qalaylka indhaha hoostiisana aada buu u bi'inaya, bararkana waxaan ku ihi subxaan Allah durduru u ridaya. Subaxii baan anigu isku arka barar yar oo indhuhu yaro bararsan yihiin. Marka lasoo tooso waxaan siri malaa waa dadka oo dhan. Markaan marsado waxaan ku ihi durduro, daqiiqada gudahood waxaad arkaysaa adigoo kala miirmayoo wejigii bararkii wixii ka dhaceen. Marka waxa weeyaan kani aad buu u fiican yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigu u malay maayo kuwan inan iibsaday. Laba jeer ama saddex jeer buu isoo galay. Labada jeer iyo saddexda jeer baa kambaniga hadiyad ahaan iisoo raaciyay alaabaan ka iibsaday. Marka aniga marna kan lacag igagamay bixin, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa hadda. Okay, marka waad arkaysaan guys, waad yaro sugaysaa ilaa imika waan degdegaynaye, waad yaro sugaysaan intuu qalalayo. Alright, indhaha waxay u baahan yihin daryeel fara badan. Qofkii helaya wuxuu isugu daraya alaabaha fiican ee qaaligaa iyo kuwa dabiiciga aba. Ugu dambeynna maski. Masku waa kaa, laakiin wuu qalalan yahay. Okay, biyihiisi waa kuwan, serumkiisi waa kan. Magaciisana waxaa la yidhahda waa Estee Lauder. Wuxuu ku jira Advanced Night lineka, linekan uu kamid yahay eye masku. Face maskna wuu jira linekan kamida oo isaguna aada u fiican oo qaaliya, laakiin Advanced Night Repair Concentrated Recovery Eye Mask ayaa la yidhahdaa. So kan waxaa la sameynayaa, waxaad biyaha ayaad soo riixaysaa si uu u galo kan oo tuujinaysa, wuu qarxayaa, hoos buu dhaadhacayaa. Okay, waynakaa serumkii geynay hoosta. Marka waad ku yare riixriixaysa siduu u cabo cudbigu ama ma bahalka sheetka, sheet weeyaan. Markaad maanta o dhan cabsiiso, serumku aad buu u fara badan yahay, wuu ka badnaanaya baahida indhahaaga hoostooda ee sheetku kuu qabanayo. Marka inta hadha serumka wejigaa la marsado, qoortaa la marsado, waxaan ku yidhi lama khasaareeyo. Mid kalean idiin sheegayaa, kan marka la iibsanayo Estee Lauder laga iibsanayo, kartoonka yar afar xabadood oo caynkaasunbaa ku jira bes, afar midhoo keliya kartoonka ku jira, $40na waa la siiya. Marka taa qiimaheedu maxaad ku garanaysaan in midhkaasi uu $10 yahay? Yacni one time kaad one timeka isticmaalaysid Waa $10, xad dhaaf buu qaali u yahay. Kadib waad furaysaa, halkanaynu ka jeexaynaa. Okay, waxaan ku dadaalaya serumku inaanu iga khasaaroobin. Okay, serum badan baa ku jira meeshii. Waa laba xabadood, waad kala saaraysaa. Come on, hadii baan iska xiiray. Okay, alright, bac baa u dhaxaysa. So waa ka, guys. Anuu ilaa halkaas saraan geeya ee godka. Okay, wuu weyn yahay, waad arkaysaan, in weyn oo aan yarayn buu ku fadhiisanayaa. Taasna aad baa loogu baahan yahay, maasha Allah, waayo skin fara badan, maqaar fara badan oo qalalan ayuu maasha Allah kuu qoynaya. Serumkiina waad arkaysaan, guys, weli wuu ka buuxaa. Marka wejigun baa la marsadaa, laga buuxiyaa. Marka guys, sidaan hore idinku sheegay, dadka qallayl saa'ida ka cabanaya ayay u fiican tahay inay arrimahan israaciyaan. Idinkuma lihi wax khasaba ma jiro, maaha inaad soo iibsataan haddaana idin afford garayn karayn ama miisaaniyaddiina ay ka baxsan tahay, laakiin dadka heli kara ee iibsan kara ee u baahan, waxa weeye waa xal aan la wadaagayo. Okay, ikhtiyaarkan insha Allah idinka iskale. Marka anigu wixii aan soo bandhigo, aan idinla soo wadaago, wixii idin anfaca unbaad kala baxaysan insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Serumkana waxaan ku inta kaloo dhan, inta kalena qoortan insha Allah marin doona, gurigii baan kula noqon insha Allah. So insha Allah waxaan rajeynaya, guys, inaad ka faa'iidaysateen. Daryeel aada u fiican weeyaan oo indhuhu u baahan yihiin. Anigu maanta o dhan kan waan iska qaadi maayo, waqtiba u qaban maayo ilaa uu qalalo, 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 yaabis noqdo. Haddaan doono waan ku seexanaya. Okay, insha Allah ka faa'iidaysi fiican alaabta. Aadna waa idin salaamaya insha Allah ilaa iyo videoga dambe. Maca asalaama.